Cabdulaahi Cumar iyo wafdi hogaaminaya uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Xasan ayaa waxay socdaan ugu ambabaxeen dalka Imaaraadka Carabta. Waxay ka qaybgeli doonaan shir ay iskugu imanayaan wasiirada dalalka Carabta u qaabilsan dhinaca dhaqaalaha, kaasoo ka furmi doona dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu casuumay wafdiga hogaaminaya wasiirka ganacsiga. Waxaanu ka hadlayaa doorka Somaliland shirkaasi ku aadan iyo qaabkay ku qaybgeli doonaan. Maruu madaalka kula hadlay TV-ga qaranka Somaliland, Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa waxaa weli.
Waxaanu maanta u baxaynaa safar aanu ku tegayno dalka Imaaraadka Carabta, aniga iyo wafdiga la socda oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Xasan. Safarka ujeedadiisa waxa weeye, waxaanu ka qayb gelaynaa shir ballaaran oo sanadkii mar la qabto oo ay isku yimaadaan wasiirada xagga dhaqaalaha u qaabilsan dalalka Carabta iyo qaaradda Afrika qaar ka mida intaba. Waxaanu ka dhacayaa magaalada Dubay, dalka Imaaraadka Carabta. Waxaanu rajaynaynaa in shirkaasi ka qaybgalkiisa uu noo fududeeyo inaanu arrimaha xagga horumarka dhaqaalaha ee dalka, ganacsiga iyo maalgashigaba, inaanu wufuudda ka kala socota dalalka kale iyo khubarada kale kasoo qaybgelaysa shirweynaha aanu kala hadalno oo aanu horumarkiisa iyo ballaarintiisaba aanu kala xaajoonno. Shirkani waa shir heer wasiir oo magaciisa la yidhaha shirka maalgashiga ee dalka Imaaraadka Carabta, wasaaraddiisa ganacsiga iyo dhaqaaluhu ay sanadkiiba mar martigeliso. Farxadna waxaa noo ah in Somaliland ay ka qayb gelayso shirka. Waxaananu filaynaa in fursaddaasi ay noo suuro gelin doonto inaanu qadiyadda xagga dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo horumarka kale ee dalka ka socda iyo kuwaanu taageerada uga baahannahayba inaanu halkaa aanu kala xaajoonno wufuudda iyo dadka faraha badan leh ee kasoo qaybgelaya shirka.